Kulankan oo ahaa kulan qada sharaf ah ayaa waxa uu u dhexeeyey dhaqanka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana soo agaasimay oo qada sharaftaasi sameeyey Suldaan Yoonis Xuseen Xasan, kaasoo ujeedkiisu ahaa in la xoojiyo iskuduubni bulsho. Waxaa sidoo kale ka qayb ahaa kulankaasi dhallinyarada, malaaqyada, ganacsatada ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boosaaso. Caaqil Cali Isaaq Abuukar, Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi iyo Suldaan Sayid Cali ayaa ka mahad celiyey qada sharaftan uu Boosaaso ugu sameeyey Suldaan Yoonis dhaqanka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Muxamed. Dhammaan walaalahan kan isku kooy casuumaadka ama ha ajiibi iyo qofka dadka casuumi dhammaantood mahadsanyiin. May mahadgaara nagaan gudoomiyaha Yoonis oo shirkan qabanqaabadiisa iyo meel tahay qadadan kulle san habboon iskaansheen hadafkana kulli hobalin hadale. Marka mahadgaara nagaan dadka ha ajiiban mahad nagaan.
Bulshada Koonfur Galbeed kujeedu suna kama nagaana arrintan inta maarne mayba horey odayaalkan sheegeen kamay ataa arrin masiiri ah oo lagu talagalay intii Koonfur Galbeed maarne iyada talato dadka ganacsatada haatoy, dhalinyaro haatoy, walgorodsi haadoy, tiya talato oo talato danta maarne guudka Koonfur Galbeed guud ahaan, dantaasoo ah tii maarne maybu waxaan kolka raadsada lahayne horumara lahayne. Insha Allah shirar kale kulli ha socdaan oo maarne maybu lagu talado doono sidii maarne bulshadan oo Koonfur Galbeed.
Suldaan Yunis Xuseen Xasan oo maanta qada sharaf noo sameeyey, oo runtii rag badan ama odayaal badan oo muddo kala maqnaaba maanta meesha ku wada qadeeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd isbarasho iyo shaqada nagu soo aadan qabashadeedii baa lagu ballamay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo walaalnimada iyo walaaltinimada iyo sharafta aad noo casuuntay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan malaaqyadii iyo waxgaradkii maanta iyagana halkan ra'yigooda iyo wanaagga iyo isku duubnida reer Boosaaso ama reer gobolka Bari ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta ku ballameen. Sida la sheegay weeye, waxaa nagu soo aadan maalamo adag oo aan rabno inaan wax nagu cusub oo aan rabno maantay xuquuqdeeda inaan wax weeye raadsanno naloo ogol yahay. Dadka aan la noolnahay, la joognay oo aan martida isu haysanay, waxayna yidhaahdeen marti ma ihidiin, waxna waa dooran kardhaan, waan laydin dooran karaa. Taa marka annagay naga go'daa inaan isdiiwaangelinta iyo diyaargarowgeeda, isku duubnideeda iyo waxdoonkeeda aan galno. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay haddee astaan hogaamineed baad leedahay, annagana garbahaagii baan nahay. Ilaahay idinkii waa wada shaqayn doonaa, waana kugu mahad celinaynaa Ilaahay idinkii.
Si kastaba, kulankan qada sharafka ahayd ayaa ku aadanaa isxog waraysi dhexdooda ah bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isugu jira ganacsato, malaaqyo iyo weliba dhaqanka, waxaana la isla qaatay in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.